War degdeg ah: khilaafkii ugu xoogganaa ayaa soo kala dhex galay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa darfaha is haysta. Haddaba xaguu ka yimid khilaafkan? Muxuuse salka ku hayaa? Warbixintan ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale, maxaabiista reer Waqooyi Bari ama reer SSC Khaatumo ee ku xiran Hargeysa ayaa waxaa laga soo tabinaya inay ku nool yihiin xaalad aad u adag, halka maxaabiista ku xiran Laasacaanoodna ay neecaaw i rayrayn dareemayaan. Maxay tahay sababta gudnimada leh ee beesha Isxaaq maxaabiistii Dhulbaante ugu guumaysanayso Hargeysa? Warbixintan ayaad sidoo kale daawada ku daawan doontaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo laga filayey inuu ku sugan yahay Tel Aviv ayaa waxaa la arkay isagoo dhex taagan Villa Hargeysa. Maxaa baajiyey safarkiisii? Maanta ma laga yaabaa inuu safar ku ambabaxo? Qodobadan iyo qodobo kale ayaan warbixintan ku fiirin doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahto. Aynu ku bilownay: khilaafkii ugu xooganaa ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxaa u dhexeeya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halka ku-xigeenkiisa Abwaan Jibriilna isagana khilaafkan uu kala dhexeeyo Firdhiye. Khilaafkan ayaa la aaminsan yahay inuu soo bilowday kadib xafladii caleemasaarka ee ka dhacday magaalada Laascaanood, taas oo madaxweyne ku-xigeenka oo beel ahaan u dhashay beesha Warsangeli loo diiday inuu khudbad ka jeediyo xafladii caleemasaarka ee Laascaanood ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu goobjoog u ahaa. Khilaafkan oo xilligaasi soo bilowday ayaa la aaminsan yahay in Jibriil uu diiday in lagu bahdilo gudaha maamulka Waqooyi Bari ee uu wax ka dhistay, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay. Waxaana khilaafkan kusoo biiray gabadha caanka ah ee reer Waqooyi Bari ee jihaadkii lala galay Somaliland ama dagaalkii lala galay Somalilandna qeybta weyn ka ahayd ee Fahimo Qooje, iyadoona sheegtay in villa familka Firdhiya loo bixiyey madaxtooyadii maamulka Waqooyi Bari, taasoo ka dhigan in familka Firdhiya ay iska haystaan madaxtooyada. Marka laga soo tago Dhulbaante laftiisa gaarka ayaa lagu eedeynayaa in ay la wareegeen maamulkii iyo sidoo kale kala dambeyntii nidaamkii ka jiray maamulka Waqooyi Bari ee villa markaasi Laasacaanood. Jibriil waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in uu ku dhow yahaba in uu markaasi iskaga tago maamulkii uu isaga wax kasoo dhistay. Waxaa la xasuustaa inuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, iyadoona isagoo xildhibaan ka tirsan Puntland uu kasoo tagay, door bidayna inuu maamulkan wax ka dhisto. Waatan keentay inuu madaxweyne ku-xigeen uu noqdeen. Xilligan waxa uu dareemayaa in lagu canaansanayo laguna bahdilayo gudaha maamulkii uu isaga iyo beeshiisaba ay wax ka dhisteen. Warsangeli ayaa waxay degaan gobolka Sanaag. Somaliland ayaa sheegata dhinaca kale Puntland ayaa sheegata dhinaca kalena Waqooyi Bari. Waxay noqdeen beel u qaybsan saddex maamul, waxayna ku dhex jiraan keliya xayndaab iyaga lagu tartamayo. Waa caqabad hor leh oo soo wajahday reerkaasi. Abwaanka ayaa waxaa laga filayaa inuu go-aano culus gaaro maalmaha soo socda. Tan ayaana waxay caqabad ku noqon doontaa maamulka Waqooyi Bari ee ordunka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maal iyo sidoo kale caqliba ku bixisay dhisidiisa. Firdhiye ayaa la aaminsan yahay inuu maamulka kala daadinayo. Gabadhan aan idiin sheegay ee xildhibaanada ah, Fahimo Qooje, waxay ahayd dadkii u nacamlayn jiray, si fiican u taageeri jiray Firdhiye, balse xilligan waxay soo qoraysaa qoraallo noocaasa oo ay ku leedahay Villa Family Firdhiye, oo micnaheedu yahay Waqooyi Bari baa Firdhiye reerkiisa ayaa la wareegay. See u aragta, daawada, adiga in Firdhiye reerkiisa lagu eedeeyo in maamulkii la dhisayay in muddo lasoo naanaashayay ee Laascaanood caasimada u ahayd, meelo badan oo ka mid ah maamulkaasina gacantooda uu ka maqan yahay, oo xilligan baadidoonkeeda lagu jiro, in lagu eedeeyo Firdhiye in isaga uun isku soo koobay ay raahday markaasi dhismihii maamulkaasi oo familkiisa villada ay hor fadhiyaan, cid walba oo galaysana loo diido? Aragtidaadu waa muhiim. Waayahay. Sidoo kale, daawade, magaalada Hargeysa waxaa laga soo tabinayaa caqabad hor leh oo ka imaanaysa maamulka Somaliland. Maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii 2023-ka ee dhex mariyay SSC iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa waxaa dhacday in laba maxaabiis oo kala duwan la kala qabsado. SSC maxaabiis ayay qabsatay, Somalilandna maxaabiis kale ayay qabsatay, balse maxaabiistii ayaa xilligan waxaa laga soo tabinayaa dayac aad u badan oo Somaliland ay u geysanayso. Cunno ma helaan, dharka lagama bedelo, timaha looma jaro, rafaad ay ku sugan yihiin maxaabiistii reer Waqooyi Bari ee ku xirnaa magaalada Hargeysa, halka maxaabiista Laascaanood ku xiran ee beesha Isaaq u dhashay Somaliland ay iyagana neecaaw, jawi degan, raaxo ay ku dareemayaan xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood. Cunadooda saddexda waqti ayaa la siiyaa, dharka ayaa laga bedelaa, waa loo dhaqaa, mararka qaar hataa waa lasoo dalxiisiyaa oo waa laga furaa halkay ku xiran yihiin, banaanka ayay usoo baxaan, qoraxda iyo neecadooda ayay qaataan.
Taa bedelkeeda waxaa looga bedelay in maxaabiistoodii la jujuubo. Arrintan ayaa waxaa shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Faarax Geedi, isagoona sheegay in ay tani tahay caqabad hor leh oo soo wajahday doonistii ahayd in la isdhaafsado maxaabiista. Wuxuu sheegay in Hargeysa maxaabiista reer Waqooyi Bari ay bahdil iyo ihaano ay kala kulmayaan. Ila daawo ra-iisul wasaare hore oo waraysi bixiyey oo sheegaya xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Hargeysa, maxaabiista reer Waqooyi Barina ay la kulmayaan.
Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada Laascanood, magaala madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, oo caleemasaarka maamulka cusub Soomaaliya oo dhan ilaa madaxda qaranku ka soo qayb gashaan qayb ka ahay. Waxaan ka mahad celinayaa mar kale soo dhoweyntii maamulka iyo shacabkuba ay noo sameeyeen dhammaanteen, taasoo ah arrin hidiya dhaqan ay u leeyihiin reer Laascaanood iyo guud ahaan gobollada ay ka kooban tahay dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Munaasabadu markay gabagaboobeen kadib, aniga oo ka duulaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqay in laga shaqeeyo sidii leesu weydaarin lahaa ama leesu dhaafin lahaa maxaabiista ku kala xiran magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa ee Soomaaliyeed, anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday, anigoo la tashada madaxda qaranka iyo madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynaha gaar ahaan, inaan booqdo maxaabiista saraakiisha iyo ciidamada ah ee dagaalkii faraha looga gubtee ka dhacay magaaladan ee lagu soo xiray. Aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo salka ku haysa dhaqanka Soomaaliyeed, in saraakiisha iyo ciidamada ku xiran magaaladan Laascaanood aan arkay dad uun qoysaskoodii ka maqanay ee wax kaloo ka maqnaanay jirin. Noloshooda markaad fiiriso, daryeelka caafimaad ee loo sameeya markaad fiiriso, teleefoonada la siinaya ay qoysaskoodii kula hadlayaan markaad fiiriso, intaba waxay waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Si cad baan ula hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil la fadhiday. Maxaad tabasho qabtaan baan idhi, maxaad tala dhiibaysaan? Waxay iiga hadleen inay aada iyo aada ugu mahad celinayaan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye oo ku booqday oo iyagu ii sheegeen xarunta ay joogaan ama xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood. Waxay aada u ammaaneen una mahad celiyeen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed, oo ay ku ammaaneen siday ugu heelan yihiin daryeelkooda iyo xanaanadooda intaba. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqaday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda, shacabka iyo taliska asluubta ee dowladda. Aniga oo la fadhiya ayay la hadleen qoysaskoodii oo la sheegay in Cali Maxamed Geedi la fadhiyo. Farxad iyo reenreen bay ka qaadeen. Fariintaasuna Soomaaliya o dhan bay gaaraysaa meel kastay joogaan. Aada iyo aadaan ugu hambalyaynayaa maamulkan Iyo shacabkaba. Dhinaca kale markii laga eego, waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxaan warbixinteeda wada ognahay, markhaatina laga wada yahay, in ka badan 30-meeyo laga sii daayo xabsigan oo ahaa shakhsiyaad ama xubno u baahnay daryeel gaar ah oo duruufo gaara ay haysteen, xanuunno haysteen, dhaawacyo halis hogaareen. Waa tii lagu wareejiyey maamulka Hargeysa maxaabiistaas. Waxaan warbixinteeda helay oo la ii sheegay oo markhaati ka ahay in shan xubnood oo iyaguna dhibaato badan ay haysay ee ku xiran magaalada Hargeysa ay ICRC soo aragtay ee warbixin ka bixisay inaan xabsi lagu hay karin dadka noocaas oo dhibaatooyinka gaarka hayaan. Maamulka Hargeysa markii lagala hadlana ay ballan qaadeen inay sii daynayaan iyaguna maxaabiistaas baahida gaarkaa qabta. In maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya loo soo qoro warqad aan markhaati ka ahay ee la yidhi ma qaabilaysaan dadkiina, waa laydiin soo daynayaa. Ay yidhaahdeen maxaan u qaabili weyne, waa dadkeennii oo dhibaataysane. Waxaa lai xaqiijiyey in qoysaskoodii meelo fog fog laga dalbay si ay ula wareegaan maxaabiistaas markii la keenay magaalada Laascaanood. Toddobaadyo ayay joogeen, ay sugayeen in la keeno dadkii loo ballan qaaday in loo keenayo. Aakhir saaca warqad baa laga soo qoray Hargeysa, la leeyahay waxaa diiday maamulka Hargeysa. Markii lasii baadi goobay yaa diidana, waxay ku caddaatay in hogaamiyaha maamulkaas Ciro inuu diiday. Waa wax ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax ka baxsan mas-uuliyad qof garan kara. Arrintaas iyada ah Soomaali kalama qabato, Soomaali kalama maaranto. Soomaali waa hal qoys ee waa ka digayaa in lagu dheelo sumcadda iyo sharafka iyo magaca Soomaaliyeed. Sharafka ay sameeyeen mas-uuliyiinta kala duwan oo Madaxweyne Firdhiye hogaaminayo halka iyo qaybaha bulshada kala duwan mid u dhigma ama u dhow baan ka sugaynaa Hargeysa in laga helo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa mar kale maxaabiista dad shacab oo iska socdaan inta la ugaarsadaa la xiraa waa waxaan ka dhicin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ma dhacdo. Arrimahaasna waa ka digayaa in taariikhda la gashado oo baal madow lagu qoro waxaa soomaalinimada dilaya iyo sumcadda iyo sharafka iyo magaceenna. Waxaan ku baaqayaa sideedaba in arrimahaas ilgaara loo yeesho, in madaxda dhaqanka ee ummadda u dhexaysa, culamaa'udiinka ummadda u dhexeeya meel kastay joogaan, qaybaha bulshada inay arrintaas fiiro gaara u yeeshaan, in qof meel iska socdo aan la iska xiranin, in maxbuus sharciga caalamiga iyo midka dowladaha ay leeyihiinba ku qoran in la tixgeli waayo ee lagu xadgudbo, iyadana waa ka digayaa. Soomaaliya o dhanna waxaan ugu baaqayaa dhaqankii hiddahii lahaan jirta in loo noqdo, isdhowriddii iyo is-ixtiraamkii in loo noqdo, inaan taariikh xumo naloo astayn jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka iyo kuwa dhala doonana, inaan la tusin niyad xumo, inaan la tusin takoor, in soomaalinimada aan ilaashanno, inaan qarannimada ilaashanno. Riwaayadaha siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood ay dhigayaanna shacabku inayna.
Waayahay daawadayaal, waan isla garanay intaasi. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa la arkay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iska dhex taagan Villa Hargeysa, kadib iyadoo la filayay inuu xilligan ku sugan yahay Tel Aviv. Madaxweynaha ayaa la sheegay in qorshihiisii socdaalka been abuur ahayd, islamarkaasina saxaafadda lasoo mariyey in uu Tel Aviv ku sugan yahay iyo jahwareerin saxaafadda Soomaaliya lagu sameynayay. Saxaafadda Hargeysa ayaa waxay bilaabeen buunbuunin la xiriirta in uu safar ku maqan yahay madaxweynihii maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro, balse taasi ayaa been noqotay kadib markii saaka la arkay Cabdiraxmaan Ciro oo iska dhex taaganba halkii uu Somaliland looga arriminayey ee Villa Hargeysa, isagoo xafiiskiisa jooga. Waa ninkii laga sugayey inuu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv, kulan la qaadanayo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ayaa waxaa la arkaba isagoo shaahiis iska cabaya, cambuuladiisa cunaya oo halkaas iskaga dhex jiraba. Way la yaabeen shacabkii reer Somaliland, waxay dareemeen in xaaladdu ay siday filayeen maahane si kale ay noqotay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lasoo timinaya dhankiisa inuu maanta doonayo inuu safar ugu ambabaxo magaalada Tel Aviv iyo carigaas iyo sidoo kale Cimaaraadka Carabta. Sidaan xogta ku hayno, safarka maanta ayaa la filayaa in gelinka dambe xilligan warbixintan aad daawanaysaan marka laga soo tago oo 11-kii ah in caawa fiidkii uu bixi doono Cabdiraxmaan Ciro, kuna degi doono Imaaraadka Carabta, halkaasna uu usoo ambabixi doono Tel Aviv. Balse warkan hataa ma ah mid la hubo oo waa tii marar habaabinta ayaan dhaweed ay sameeyeen saxaafadda Somaliland. Xogo madax bannaan ayaa inoo xaqiijinaya inuu safar jiro horta, balse safarkaasi lama oga xilliga uu noqon doono. Waan idinla socodsiin doonaa daawadayaal. Halkan iyo Xaqiiqda Wararka ayaad xogta oo sugan ka heli doontaan. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Daarood ayaa waxay taageero u muujiyeen dowladnimada Soomaaliya, waxayna kasoo horjeesteen Puntland, waxay kasoo horjeesteen Jubbaland, waxay kasoo horjeesteen Somaliland oo Imaaraadka Carabta u dabadhaqaya xilligan. Waxay sheegeen in beesha Daarood aysan ka gorgortamaynin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isla markaasina taageero u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya Imaaraadka dalka ka cerisay. Waxay taageereen iyagoo ku sugan Puntland in Imaaraadka dalka laga saaro. Bal eela daawadayaashan dhaqanka ee Daarood ee kabaha la dulmaraya Siciidani iyo xulufadiisa.
Inta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Janawari 2026, waxaan soo jeedinaynaa baaq ay soo saareen isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood ee isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib wadatashi iyo falanqeyn dheer ee aan ka yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa baaqan hoos ku qoran. Waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgada leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari usoo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka kasoo qayb gashay. Labo, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Saddex, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee u horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. Afar, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qeyb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaareynayna ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero goonigoosad, gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaaneyso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax banaanida dalalka.
Hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. 5. Taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madaxbanaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madaxbanaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6. Waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025 oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa in si wadajir ah u ilaaliyaan madax banaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. In kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 8. Baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan xalkeeda ka qayb qaadano, waxaan soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya madax banaanida iyo qarannimada dalka. Si dhab ah uga qayb qaataan heshiisyada geedi socodka dowlad dhiska ee doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha masiiriga ah ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan adkaynaynaa in xilka iyo mas'uuliyadda qaran ay ka weyn tahay khilaaf kasta oo siyaasadeed. 9. Baaq ku aadan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir, in la ilaaliyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in la diido faragelin kasta oo shisheeye iyo isku day kasta oo kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn si adag ugu celinaynaa: Soomaaliya waa dal midaysan, madax bannaan oo aan la kala qaybin karin. Isimada baaqa soo saaray. Namber 1, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Subayr Xaaji Maxamed, Suldaan Maxamed Axmed, Ugaas Cumar Geelle Kaneec, Garaad Cabdikariin Boqor Cali Mahdi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Cabdikariin Cabdi Faarax, Suldaan Siciid Cismaan, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Saleemaan Buraale, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, Suldaan Abshir Axmed Jibriil, Suldaan Khaalid Axmed Saalax, Suldaan Maxamed Jaamac Baruur, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare, Suldaan Maxamed Boqor Deeqow, Suldaan Maxamed Xasan Cali Baalle.